Qaar dalkan dhisa oo mideeya oo wanaajiya in Ilaahay dhexdooda ka beero. Guurkuna faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo anugu maalmahan oo kale waa maalmahan ugu jecelahayoo anu ma qarsado. Dhulkan haddaan dad loo dhalin waa la qaadanayaa, cid baa qaadan doonta. Marka waxaa la rabaa in loo tarmo oo loo dhalo. Dhulka haddaad diyaarad ku dul marto Somaliland, wuu iska wada bannaanya, uu maran yahay. Haddana in yaroo la yaqaano magacyaro baynu isku wada haysanaa. Rag dhulka ku filaan waayena dee gobolka waa ku noolyihin. Haddii markaa aan dad cidhiidhiyo oo dhulkaa buuxi, meeshii bannaanba wuxuunbaa buuxiye, haddaan dad loo dhalin maaragtay dee dhulkan la ilaalin kari maayo. Marka guurka in la badiyo oo walaalkii iyo walaashii isguursadaba ducada lala barbar taagnaado waa arrin weyn oo meesheeda markaa ku jirta. Walaalkay dee wuxuu ka mid yahay golo deegaan, golo deegaan oo aa u dirateen shaqo, shaqadiina haya, sidii ugu fiicnaydna u haya. Ragga halkaa fadhiya golaha deegaanka iyo walaalkayga caruuska ah, dee la-aantood shaqada socotaana may socoteen. Reer Hargeysana dhagahooda wuxuunbaa ku badan lahaa uun khilaaf iyo muran iyo qaylo, laakiin imaka shaqada ayuunbaa lagu mashquulsan yahay, Hargeysa in la bedelaa lagu mashquulsan yahay. Idinkana waxaanu idinka rabnaa mucaarid iyo muxaafadba, iyadoo garbaha lays haysto, in magaalada nala dhiso insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Xisbiyadu waxbay magaaladan ka rabaan, xukuumaddu magaaladan waxbay ka rabtaa, intaasunbaa laysu geynayaa. Xisbiya xildhibaanaduna de waxay matalaan saddexdii xisbiba, marka aragtidii saddexda xisbibana way ku midaysan tahay oo meesha way taallaa, oo aragti kala duwan lagu hogaamin maayo. Waa guushaa lagu wada faanaya weeye. Magaaladeennana waan dhisanaynaa. Walaalkayna dadaalkaanu maanta soo qabanay ilaa ajar badan baanu leenno, saaka waa soo shaqeyno, qashin baanu soo gurnay, in Ilaahay gurigan ku barakeeyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.